Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbi ajmaciin. In sha Allah khudbada iyo waxay ku saabsanayaan wax tacliiqeeda gelaynaa. Diinteena islaamka markii la isku soo duuduubo, waxaan soo qaadanay su'aal nabiga sal ly slam la weydiiyey oo la yidhi: diin maxaa la yidhahdaa? Diin maxay tahay? Ma diinu? Markaasaa wuxuu yidhi: addiinu xusnu lkhuluq, diintu waa dhaqan wanaagsan. Dhaqankaas wanaagsana marka waxaan u soo qaadanay maanta mowduuc ka mida dhaqanka wanaagsan oo la yidhaahdo alwafaau bilcahd, ballanta ama heshiiska islaamku meesha uu ka gaaray. Taas waxaan u leenahayna waxay tahay fariin aan u dirayno Soomaalida oo dhan, aana xusuusinayno waxa ay ku heshiiyaan mas-uuliyadda ka saaran Ilaahay hortiisa, mas-uuliyadda ka saaran ummadda horteeda. Aayad waxaan soo qaadanay haddii qofka uu yani si degan ugu fiirsado runtii yani mas-uuliyad weyn dareensiinaysa. Aayaddaas waxay ahayd: wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad fulisaan bicahdi illaahi, Ilaahay ballankiisa. Yani waxaa laga soo qaadayaa dadku haddii ay wax ku heshiiyaan, heshiiskaas ay wax ku heshiinayaan, waxa ay yacni ku adkaynayaan oo inay iskugu aaminaan ay tahay waa magaca Ilaahay, oo waa la isku dhaariyaa Ilaahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey ee saas iyo saas. Wattaquu llaha aladii tasaa'aluun. Waa la isku weydiistaa, Ilaahay baan wax kuu weydiistay, waa la isku aaminaa. Saas daraaddeed markii heshiisye la galo ama mas-uuliyad la qaadaayo, dadka waa la dhaariyaa, oo hadallada lagu dhaariya waxaa ka mid ah: waxaa igu wallaahi ah oo igu bilaahi ah inaan saas iyo saas yeelaayo. Sidaas marka lagu heshiiyey, qofkii yeeli waaya oo buriya, horta ha is ogaado wuxuu ballan ku buriyey ama uga baxay Ilaahay. Oo Ilaahay wuxuu leey: wa awfuu, oofiya, bicahdi illaahi, Ilaahay ballankiisa, idaa caahadtum, haddii idinku aad ballantaan. Bimacnaa innaga ballanka aan ballamayno yaa waxaa laga dhigay inuu yahay ballan Ilaahay, maadaama magaca Ilahay lagu ballamaayo. Haddana waxaa leeyahy: idaa caahadtum waqad jacaltum allaha calaykum kafiila, idinkoo Ilaahay ka dhigtay damaanad ama wakiil. Marmarka qaarkood dadku markay iskhilaafaan, khaasatan arrimaha siyaasadda markii la isku khilaafo, marmar waxaad maqlaysaa ayagoo isdhahayaan: hawshaan iyo hawshaas aan ku heshiinayno yaa damaanad ka ah, yaa damaanad qaadaaya? Markaasa qaar waxay dhahay: may damaanad aan u raadino. Markaas waxay dhahayan: waxaa damaanad aan ka dhiganaynaa dowlado gaara ama beesha caalamka dhe ama dowlad hebel damaanad noo eh. Dadka muslimiinta ah waxa ugu muhiimsan ee ay damiin ka dhiganayaan oo inay isku aaminaan ay tahay oo waxna ugu hagaagayaan waa markii aayaddan ay fuliyaan oo Ilaahay uu leeyahay: waqad jacaltum allaha calaykum kafiila. Marka beel caalamna looma baahdeen, dowladkan looma baahdeen. Dadku haddii ay Ilaahay ku kalsoon yihiin oo ruuxii Ilaahay magaciisa wax ku qaada, magaca Ilaahay weynankiisa uu wixii uu qaaday sidii ahayd uga soo baxaayo. Laakiin dadka qaarkii waxay istaageen: dhaar ma oho, dhaar maxay iga tareen? Haddii la ii keeno waan dhaaranayaa, waxaan rabana waan iska samaynayaa. Taas marka waa dembi aad u weyn oo Ilahay wuxuu daba dhigay: waqad jacaltumna calaykum kafiilan ina allaha yaclamu maa tafcaluun. Ilaahay waa uu og yahay waxa aad samaynaysaan. Wax ka weyn maa intaas jirta, ina allaha yaclamu maa tafcaluun. Kuwan kale aad leedihiin dambayn bay noo noqon karaan, waaba la siri karaa, waxbaa laga qarsan karaa, waa lalaga dhuuman karaa, laakiin adu Ilahay ma ka dhuuman kartaa? Ina allaha caliimun bima tafcaluun ama yafcaluun. Yani waxa aad samaynayso Ilahay ma kala dhuuman kartaa? Maya. Intaas marka waa ballanta oo la ilaaliya. Marka waxaan soo qaadanay alwafaau bilcahd. Ruuxii marka ballanta oofiya ajirkiisu waa ajir weyn. Qofkii buriyana, waladiina yanquduuna cahd allahi min bacdi miihaaqih wayaqdacuuna maa amara allahu biha an yuusala wayufsiduuna fi lardi ulaa'ika lahum allacnatu. Kuwa wixii lagu heshiiyey iyo ballantii buryana lacnad baa ku dhacaysaa layidhi, cadaab iyo naarna way gelaayaan. Marka Ilaahay diintiisu saasay u caddahay. Waxaa la rabaa marka qiyamka iyo akhlaaqda in la ilaaliyo. Aayadaha kale ee soo socday khudbada aan ku akhrinay waxaa ka mid ahaa xaaladeenna Soomaalida u eg oo ah dadku haddii ay wax ku heshiiyaan ama ku ballamaan, dad waxaa jira dad ay heshiis la gelaayaan ama ballan la gelaayaan, waxay arkaayaan dad kale oo uga nacfiroon kuwii hore ay wax isku ogaayeen. Markaas wuxuu leeyahay: kuwii hore ballanta waan uga baxaayaa. Oo maxaad ballanta uga baxaysaa? Meel iiga nacfiroon ayaan helay. Markaas wuxuu noqonaya qofkii Qof aan mabda' lahayn oo hadba meeshii u nacfiroon daba socda. Taas Qur-aanka goormuu ka hadlay? Hadda soo saas ma dhacdo Soomaalideenna, gaar ahaan siyaasadda. Waxay ku leeyihiin markii wax la dooranaayo, lacagta la bixinaayo, man yadfac akthar, in badan yaa dhiibaaya. Koo wuxuu le intaanan ku siinaa, anaa ii codayn doontaa. Koo kale u taga, wuxuu le ka badan aan kuu hayaa. Markaase xeer waxay inoo soo dejiyaan ama siyaasad dhahaysa xoolo lacag soo maaha, lacag waa qaadashay dhen, codkuna waa qarsoodi, kulli ka wada qaad adi, hadhowna saarta yeel. Mid wuxuu ii sheegay odayaasha siyaasadda ku jiraa, doorasho hore oo la galay murashaxiin badan ayaa lacag bixinaysa. Murashaxu markuu lacag bixiyo, inta lacagta uu siiyey wuu qoranayaa. Hebel intaasaan siiyey, xildhibaanada liiskaa la haystaa, moogtahay, waa la qortay, kanna waa la qortay, lacagihii wixii waa la kala siiyey. Natiijada hadhow markay soo baxdo, dad badan oo lacag laga qaaday oo aan loo codayninaa jira, oo dadkii lacagta ka qaaday ayna u codaynin. Wixii maadaama uu qarsoodi yahay, war awel lacagtaan ku siiyey meeqaad heshay? Waxaan helay 20. 20kaas kow ani ma ahaynoo 19 kale ku soo darsantay. Kulligood wada kowgaasay wada yihiin, halkaasay ku wada jiraan. Awa intii kale lama yaqaano. Wuxuu marka markii arrinta dhammaatay, yaa dadkii xoghayaasha u ahaa murashaxiinta, dadkii lacagta ay siiyeen, waxay nimay ku hadda way dhamaatay sheekadii, waa lagu kala baxaye, bal aan isqiimayna meesha dadku say noqdeen. Adna liiska lacagta siisay keen, anna kuwii aan siiyaan keena, aan isu imaano. Markaasaa la isla akhriyey si imtixaan la isla saxay oo kale, buundo loo qoraay oo kale. Hebel hebel, allah anna wuu iigu jiraa, adna ma kuugu jiraa? Haa. Bal liiskan kalena allah kana wuu ku jiraa, kaasna wuu ku jiraa, kaana wuu ku jiraa, kaana wuu wixii o dhan way ku wada jiraan. Marka sidaas ma akhlaaq baa? Marka ummaddeennu meesha markaasaa dadku waxay la yaabeen, waxay ku dhahayaan dhibaatadan maan ka baxan oo wax fiican maan helno. See wax fiican loo helayaa? Saasaaba lagu socdaaye. Qur'aanku muxuu ina amraayaa? Akhlaaq. Qofka waa in meel loogu soo hagaago. Wale war aniga meelaan aniga liigu ogyahay bes, meel kale uma socdo. Ilaa laakiin laga helo dadka oo dhan inay wax doortaan, dhibkaas horta ma dhammaanayo. Intaba in yaroo kooban ay wax dooranaayaan, boorsooyin lacag baa dhinacada laga dhigaayaa, waa la isku ceshanayaa le. Innagana intaba masaajid baan ka qaylinaynaa, Ilaahu dhibaatada naga qaad. Dhibaatadiina waan u dhex taaganahay un. Oo maxaa looga bixi laayay? See looga bixiye? Nabigu wuxu yuri sal Allahu alay wasalam, mas-uuliyadda qofkii dadku ay u gartaan asagoo oo aan raaraadinin, lagu kallifo, noo qaba la yidhaahdo, Ilaahay baa ugu kaalmaynaya. Ruuxii laakiin raarraadiya, doona, u hanqaltaaga, saa ku qaata, asagaa loo tala saaranayaa. Waxaa leeyahay saas maad yeeshaa, bal meeshaad geysa hala arko. Qofkuna Ilaahay u kaalmaynayni marka meel muu geyn karaa? In yansurkum Allahu falaa qaaliba lakum wain yakdulkum faman da aladii yansurukum min bacdih. Hadduusan Ilahay kuu gargaarin, uusan kula qabanin oo culayska uusan kula kaa fududayn, meel ma gaaraysid. Marka mushkilada meesha inaga jabantahay waxay tahay, waxaan ka baaba'sannahay oon ka burbursannahay alwafaa'u bilcahdi, ballamadii in la ilaaliyo. Wax ballan oo la ilaaliyo ma jirto. Qof kasta wuxuu ku leeyahay nacfigayga iyo maslaxada ayaa naqaanaa. Qur'aanka marka waxaad u malaysaa inuu hadda soo degay. Waxaa li markaas ha ka dhiganina ballamada aad kala gashaan, ha ka dhiganina koox waxoogaa badan idin siinaysa inaad uga baxdaan koox kale oo aad leedihiin middan ayaa nooga nacfiroon. An takuuna ummatun hiya arbaa min ummatin inamaa yabluukum allahu bihi. Waa laydin imtixaamayaa. Walayubayinuna lakum yowma alqiyaama, waana laydin caddayn doonaa maalinta qiyaamaha. Caddaynteedana ogaada, ma aha caddaynteennanoo kale ma ah. Hadda inna haddaan wax isu caddaynayno, laba qof hadday wax ka dhexeeyaan oo aad soo fadhiista tidhaahdo oo loo garqaado oo wax loo caddaynaayo, waxaa leeyahy markaan arrintii baarnay, waraysi dheer aan samaynay, waxaa noo caddaatay hebelna inuu yahay qofka oo toosan oo garta leh, hebelna inuu gardaran yahay. War hebelow, walaalka waad ka gardaran tahaye, maslaxa ku xir oo sabeen ku xir oo raalli ahow dheh. Saasaan ku caddaynay. War niyo waan kaa khaldanaya, iga raalli ahow. Haye, waan kaa raalli. Waa laisu caddeeyey. Aakhare caddaynteedu saas ma ah. Aakhare see wax laisugu caddeeyaa? Aakhare waxa wax laisugu caddeeyaa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, waa la kala baxay. Marka wala yubayinuuna lakum yowma alqiyaamati maa kuntum fiihi takhtalifuun, waxaad isku khilaafsanaydeen waa laydin caddaynayaa. Sida la isugu caddayna waa sidaas. Marka nafteennu ma geli karto tijaabo adduunyada saan rabna intaan iska yeelyeelno, hadhow Ilahay baa inoo kala caddayn oo ku dhihi doono waa adi waa gardareesaas. Halkaas ma ah sheekadu, waa meel khatar ah. Qofkii meeshaasi ku jaba Ilahay wuxuu yidhi: waqad khaaba, waxaa hoogay oo khasaaray, man xamala dulman, qofkii dulmi asagoo xambaarsan aakhara taga, qofkaas inkaaraa ku dhacday. Marka dulmiga ha la iska daayo, yaan la isdulminin, qof walba xaqa uu leeyahay ha raadsado, yaan xaq la gelin. Maalinta qiyaama nabig wuxu sal ly slam dadka asagoo la hadlaaya: war wixii xuquuqoo dhexdiina aad idinku kala maqan isu celiya. Maalinta qiyaama waxaa imaan doonta ridii geesaha leh, neef ri geesa leh oo mid aan geesa lahayn madaxa ku dhufatay, yaa middii geesa la'aan tahay intii geesa loo yeelo, yaa middii ku dhufatay oo geesa la'aan laga dhigay ayaa ka gudsa la leeyahay. Markaasay ka gudsanaysaa. Waa ri hadda oo xoolo oo ah. Ridii markay ka gudsato oo geeskii lagu dhuftay markii adduunya la joogay ay soo aarsato oo ridii kale ay ka gudsato, yaa waxaa leeyahay xoolihii, maadaama idinka rasuul aan laidiin soo dirin, kitaab aan laidiin soo dejinin, caqli aydan lahayn, takliif aysan idin saarayn, laakiin aad isku xadgudubteen, wixii aad isku xadgudubteen laydin kala gar qaaday, kunuu turaaban, idinku carro iska noqda, naarna idin geyn maayo, jannana idin geyn maayo, carro iska noqda. Markii carro laga dhigay, marka xoolihii loo kala garqaaday oo arkaan xoolihii carro noqday, ayaa dadkii bini aadamka ah ee dulmiga geystay, yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasaw arasuula low tusawaa bihim alarda walaa yaktumuuna allaha xadiida. Waxay jeclaysanayaan kuwa caasiga ah ee daalimiinta ah, low tusawaa bihim alard, haddii dhulka lala simi lahaa sida xoolaha oo kale. Marka ka war hadda haddii lagu yidhahdo xoolaa tahay, soo ma xanaaqaysid? Adduunyadan xoolaha tahay laga xanaaqaayo ayaa waxay noqon doontaa aakharo kuwa daalimiinta ah inay jeclaadaan in xoolo laga dhigo, lagamana dhigo. Xoolihii waxay noqonayaan darajo aad gaaraysaan ma aha taas ayada ah. Xoolaha darajada ay gaareen oon la cadaabaynin, idinku taas ma gaaraysaan. Qof walba wuxuu kasbaday ayaa farta laga saaraya. Marka ballanta in la ilaaliyo, akhlaaqda in la muujiyo, waxaan aysan ahayn wax adduunyo keli ah wax lagu miisaamo. Qur'aanku sii daba dhow, Ilahi wuxuu idhi: walaa tashtaruu bicahdi illaahi hamanan qaliilan. Ballanta Ilaahay waxaad isku ogtihiin lacag yar ha siisanina. Inamaa cinda Allahi huwa khayrun lakum in kuntum taclamuun. Ilahay agtiisa waxa jira idiin fiican. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Waxa agtiina yaalla wuu dhammaanayaa, laakiin Ilahay agtiisa waxa yaalla ma dhammaanaayaan. Marka xagga Ilaahay waxa jira in loo fikiraa loo baahan yahay moogiye, meelahan soke waxa yaalla in waqtiga la isaga qaado oo la isku dulmiyo meesha kuma jirto. Midda kale waxaan soo qaadanay oon kusoo gabageynayaa hal arrin aan ogaano: mas-uuliyadda waa fardi, qof walba asaasiisa looga rabaa. Waxaa laynagu dhibay, moogtahay, dadka qaarkiis oo ay dadka masaakiinta ah oo aan maskaxda fiican lahayn ay kaga faa'iidaysanayaan oo cilmiga aan lahayn. War idinka wax laydiin haysta ma jiree, madaxda ayaa mas-uul ka ah waxa aad samaynaysaane, idinku waxaa sameeyalay. Qofkii marka taa ay ka dhaadhacdo oo intuu dembi galo ama dad dila ama xoolo islaameed qaata oo wuxuu saa u yeelina dhahaaya ani mas-uul kama ihi, hebelaa mas-uulka eh, horuu qur-aanku uga sheegay oo taas qof muslima saas maba yeelee. Gaaladaa waxay yidhahdeen markuu qur-aanku soo degay, mu'miniintii diinta soo gelaysay ee muslimiinta ahaa yaa waxay ku yidhahdeen: idinku waxaad muslim u noqonaysaan soo cadaabka ma cabsanaysaan iyo naar iyo dembi in laydinku qaado. Wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu ittabicuu sabiilana walnaxmil khadaayaakum. Waxay annagana soo raaca, jidkeenna raaca, wixii dembi ahna annaga nagu soo wareejiye, idinka waxa idin saaran ma jirto, naxmil khadaayaakum. Ilahay muxuu yidhi? Wamaa hum bixaamiliina min khadaayaahum min shayin inahum lakaadibuun. Beenay u sheegeen. Walayaxmilunna afqaalahum wa afqaalan maca afqaalihim. Kuwan beenta loo sheegay ee rumaystay, dembiga ay galeen iyo dembi kale oo lagu daray ayay leeyihiin. Kuwii dembiga sababta ugu ahaana ayagana laba dembi ayay leeyihiin. Qof walba tiisa ayaa haysatay. Midkan la duufsaday asaga la mas-uul kama tida hawsha qaba le ee qabtay, wuxuu laba dembi ku leeyahay. Horta dembiga uu galay waa loo haystaa oo asaga gacantiisa ku sameeyey. Waxaa kaloo loo haystaa doqonnimadiisa iyo caqligaabnimadiisa, ruux ficiisa isagoo kale ah oo bini aadam leh inuu ka caqli badiyey oo uu dhihi waayo: waraa iga leexo, xaggeed ka keentay dembi aniga aan galay, anaa kaa qaadaaya oo sead iiga qaad, maadaa iga qaadi karti muuna dhihin, ma iga qaadaysaa? Ha, anaa kaa qaadayso. Caqli xumadaasna waa dembi kale ayadana. Ilahay muxuu caqli dadka u siiyey? Inay wax gartaan. Marka ciddii laga caqli badiyo oo dembi la geliyo, dembiga ay gashay iyo laga caqli badinta laga caqli badiyo oo dembi kale ah, labadaasaa loo haystaa. Waxaa la rabaa qofku inuu asaga mas-uuliyaddiisa qaato. Saasaa Ilahi wuxuu leeyahay: man camila sayi'atan falaa yujza ilaa milaha waman camila saalixa min dakarin aw unha wahuwa mu'min faulaa'ika yadkhuluuna aljanna. Qabiilka iyo wixii ku saabsan iyo dagaalada qabaa'ilka iyo wixii ku saabsanna, maanta aakhare waxaa leeyahy: faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Cid isweydiinna ma jirto, Reerkee tahay iyo qabiilkee tahay iyo yaad u dhalatay ma jirto. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan, qof walba keligii ayaa imaanaya. Nabig wuxu uri sal allahu alay slam: maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuh. Qof kastoo idinka idinka mida Ilaahay baa la hadlaaya, laysa baynahu wa baynahu turjumaan, asagoo cid u kala afcelinaysa aysan jirin ayuu Ilahay la hadlaaya. Marka maalinkaas xusuuso. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawaa faina aljannata hiya alma'wa. Halkaa in loo fikra loo baahan yahay. Marka mas-uuliyaddaana saasa loo ogaado. Midda kale, ummaddeennu waxay u baahan tahay marxaladda aynu ku jirno in marxalad laga dhigo hadallo wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, heshiis wanaagsan, rajo wanaagsan, tafaa'ul fiican, khayraa iman doona, yaan la quusanin. Dadka qaarka intay quustaana waxay dhahayaan rajo ma jirto, meeshan waa lagu kala tegaya, way dham. Saas ma ah. Quusashadu waxay ka mid tahay tilmaamaha dadka iimaanka aan lahayn. Inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Qaala waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila adaaluun. Amaa qofka mu'minka ah, saacadda qiyaama haddii buunka la afuufo, nabig wuxu yuri sal allah alay slam, oo mid idinka idinka mida geed uu wato, laan uu wato oo uu rabo inuu tallaalo, hadday u suurta gasho inuu tallaalo, ha tallaalo. Waxaa la isweydiinaya qiyaamihi oo dhacay, laan hadda la tallaalaya yaa harsan doona, goormay soo bixi doontaa? Waa gaayada ugu dambaysa. Bimacnaa si kastoy duruufta idinku adkaato, marna duruufta isu dhiibina, shaqeeya, hawl qabta, rajo yeesha, mustaqbal fiican yeesha, halkaa ha loo sii socdo. Marka Ilahay waxaan ka barya subxana wataala inuu inoo fududeeyo ummaddaana marxaladda aan ku jirno inay noqto marxalad in dadka o dhan ay wada qaataan inaan heshiinaa dan inoo ah. Ilahayna saas yuri: wasulxu khayrun, heshiiska ayaa wanaag ah. Wax yar oo khilaaf oo dhaca dadka dhib ayaa ka soo gaaraya, way rafaadaan, ugu yaraan way naxayaan, nolosha ayaa adkaanaysa. Laakiin haddii la heshiiyo, adoo xataa wax ku saabsan dawlad iyo wax ku saabsan aadan helin, ayaa waxaad helaysaan biyahaagaad iska cabaysaa, nabadaadaad jidka isaga maraysaa, sharaftaada iyo waddanka waxaaga. Marka waxaa ina deeqda dhammaanteen nabadda iyo wanaagga ina deeqa. Ilahay hayna waafajiyo tawfiiqda. Akhlaaqdaasna aan wada faafino ah, ha lagu dadaalo in akhlaaq la yeesho. Akhlaaqdu waa wax muhiima: run in la sheego, ammaano in la lahaado, khiyaanada in la iska daayo, beenta in la iska daayo, ballanka bixidda in la iska daayo, isnacaybka la iska daayo. Yacni makaarim alakhlaaq, inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Bulshada inaan ku dhex faafino. Hadday dadkeenoo dhan marka akhlaaqda wada qaataan, waxaa inoo soo baxaya hogaamiyaal fiican oo ummaddan meel fiican gaarsiiya. Haddii laakiin dulmiga la isugu kaalmeeyo oo kii daalimka daalim kale uu helo oo gardarro la iska qaban waayo, saasaa Ilahi wuxuu uhi: wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Dadka shaqada ay qabanayaan ayay madaxdooduna noqotaa. Marka haddaan rabno in madax fiican inoo soo baxdo, camal wanaagsan aan samayno. Haddaan rabno inaan saan iska ahaanana, camalka xun ee lahaayun hala sii wado, bimaa kaanuu yagsibuun. Markayna waqtiga isku dheeraynin ee innaga gacanta inoogu jirtaaye, man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxiyanahu xayaatan ayiba. Haddaan rabno xayaatan ayiba, camal wanaagsan, iimaan, Alla ka cabsi, halkaa aan wada aadna dhammaanteen. Haddii kale, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Marka Qur'aanku wax walbu inoo caddeeye, inaan ku dhaqanno oo aan fulino umbaa laynooga baahan yahay. Ilahay tawfiiqda hayna waafajiyo, Ilahay maslaxa ama hayna siiyo, ummaddeenna qalbigeeda Allah isu soo jeediyo, kuwa bannaanka jira Allah ammaansado, carruurtooda iyo dhibaatooyinka ku haysata tarbiyadooda Allah u hagaajiyo, kuwa gudaha ku jira carruurta tarbiyada ayagana Allah u hagaajiyo, abaaraha iyo colaadaha waxyaabaha inagu soo noqnoqonayana Ilahay haynaga yasiro, nabad caam Allah inoo soo dejiyo, isnacaybka iyo iskhilaafaadka Allah inaga kor yeelo, isjacayl iyo nabad caam Allah inoo soo dejiyo. Sal allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala ali saxbi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.